Xaggaa shisheeye labada taas iyadu waa qurcad, ma fahantay? Oo waa lasoo waalay, iyadu way iska jiibsatay, meel bay iska seexatay, ma fahantay? Laakiin tan soke ee moodid diirta adigu fiirso xataa say leeleed adigu.
Maaragta ay ruxayaan oo ay wareejinayaan oo ay farabax oo
Asxaabta dhammaantii waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan idin soo qaaday Sheekh Umal iyo TikTok ayaa idin dhex cararay, ma fahantiin? Ba waxaan rabaa in aan waxaan kala soo kulmay aan idinla wadaago. Ugu horey waxaan rabaa muuqaal TikTok oo dhan, Facebook, meel kasta, Instagram, meel kasta qabsaday oo saameyn badan sameeyey inaan idinla wadaagaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa Sheekh Umal oo isaguna TikTok ka hadlay, si gaara uga hadlay na waxaan rabaa inaan cod hadal aan kasoo jaray ay idinla wadaago. Haddaba waxaan doonayaa haddii aad channelka cusubtay inaad inoo saarto subscribe, videoga like inoo saarto, commentigana wax aragtidaada aad inoogu reebto. Ba horta ugu horeyn aynu eegno muuqaalkan hablaha TikTokta qabsaday. Ee waa laba hablood, markaas videoga iska soo duubeen. Adigu idinka sii sheekayn maaye, balan isla eegno. Labada hablood waa labada hablood aa arkaysaan. Mid waa ta shishe, ma fahanteen? Midna waa ta soke. Markaas muuqaalkan adigu sida looga qabtay garan maayo. Horta haddii laga duubayo waxa weeye, bismillaahi raxmaan, waa xilliga carabku foorsan jira, carabku u foorarsaa markaasoo kale, ma fahantay? Haddii laga duubayay, haddii ay keligood yihiinna dee waaba keligoodba. Balan in yar sii wadna muuqaalka. Xaggaa shisheeye labada taas iyadu waa qurcad, ma fahantay? Oo waa lasoo waalay, iyadu way iska jiibsatay, meel bay iska seexatay, ma fahantay? Laakiin tan soke ee moodid diirta adigu fiirso xataa say leeleed adigu. Waxaad moodaa diir geed koraysaad moodaa gebigeedaba. Ila in yaraa idinku celiyaag. Ilaahay markuu mucjiso ku tusayo waa tanoo kale dee. Weli mar saddexaad kugu celinaya. Walaal, waa maxay waalidani? Waalida noocani waa maxay walaal? Suudiga xataa lagu sare u taagi maa ya noocan nama inoo dambeysay. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Horta muuqaalka idiin sheegaya waa muuqaalkaas, waa muuqaal TikTok dhammaantii qabsaday, ma fahanteen? Laakiin labada hablood afkay soo xidheen, cidi garan mayso. Horta in yar haddii aan halkan fariin uga diro, waxaan odhan lahaa bal maanta waxa ka faa'iideen horta aniga ma garanayo, idinku wax idin khaasa maan sheegin, dee aa meelaha u iibgeynaysaa maa idiin sheegin anugu, oo dee dad waxaan ku shaqaystaan maan sheegin. Laakiin markan anigu hadda intaan ka arko waxaa ka faa'iideen ma jiro.
Kuugu soo dhacay adigaaba cajaa'ibabe, ma berigii hore waxaa ku jirta adigu?
Niyaho wareejiyo wuxuu iigu soo dhacay inta badan canaawiinta aan ka hadla muxaadarooyinka marka aan samaynayo.
Sida cafi walaalka, sida barnaamijka ha shaqayso, ha shaxaadine, ha dilin walaalka, ha maaragtay, ha kufsan walaasha. Barnaamijyada noocaas oo kalea, qabyaaladu waa qurun. Runtii waa u fikiraa, aad baan ugu fikiraa, Ilaahayna waa u baryaa inuu sida sawaabka igu aadiyo. Marka Ilaahayna waa ii fududeeya, maxaa yeelay cinwaanka iyo magac bixintu waa qayb dhan oo kamid a madmuumka maadada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan runtii wareejiyow de waxaan arkay.
Horta wareejiyow waxa uu bixiyay imka hablaha idin tusayo oo kale ee aan idin soo qaaday muuqaalkii. Muuqaalada noocaasa ayuu sheekhu waxa uu yaqaanaa wareejiyow, ma fahanteen? Bal in yar aan hadalkiisa ku socno weliba.
Islaantii la qabay, iyadii iyo ninkeeda, waa kuwaan Ilaahay ka baqaynin, iyadii ninkeedii oo iyo tii single mother ka ahayd iyo gabadhii caadiga ahayd iyo tii yareedee hadda afka loo guduudiyey, yaanjishishidka loo mariyeyba, iyagoo waxaan arkaa markaad taabatid aan waa la iisoo taagareeya, maha inaan raaraadiyo, culimadoo dhan waa loo soo taagareeya, maxaa yeelay dadkan aan nafsadooda u turaynin, dad waxaa jira u turaayo walaalahood oo ka naxaaya jira, oo markay kari waayeen wixii noo soo gudbinaya annaga si aan kelmadeeni aan Ilaahayna ugu barin oo aan ugu ducayno.
Sax waay, sax waay.
Marka waxaan arkay dadkii ummadii oo dhan de oo Ilaahay aanan ka baqaynin in ay bahashi maaragta ay ruxayaan oo ay wareejinayaan oo ay farabax oo weliba yay ku dayanayaan. Haddana waa gaal Ilaahay.
Horta sheekh waa aragtaan intuu ka yidhi isagoo qoslaya, ma fahanteen? Horta cid ku faraxsan ma jirto muuqaalada noocana dadka TikTokta soo dhigaya, culimo iyo fanaaniinba cid ku faraxsan ma jirto. Sheekhuna wuxuu bixiyey wareejiyow. Horta muuqaalkan intaas ayaan kaga imanayaa. Waa awoodaa inaan reaction ka bixiyo oo aan soo wada qaato, isku daba xidhxidh, ma garanaysaa, xidhxidho, laakiin aad waxaan u necebahay in aan la wadaago bulshada wax xun oo aan waxba faa'iido uga lahayn. Marka asxaabta qaaliga, ma aha inay iga af Soomaali yari tahay ama inka gaabsasho waxaas iga tahay. Kolley waa madadaalo, dad iga caansima madadaalo usoo qaataa, laakiin haddana waxaan yar necebahay muuqaal, ma garanaysaa, yaro si kalaysa in dadka la wadaago. Asxaabta qaaliga, waana iga sidaa. Insha Allah muuqaalkeenina intaas ayaa inagu soo gabagabeynayaa. Channelka inoo saar subscribe, videoga inoo like garee, commentigana bal wixii aragtidaada igula wadaaga asxaabta qaaliga.